Nin gaalabaa maalin dhaweyto wuxuu sameeyey baaritaan, baxthi waxa la yidhaha buu sameeyey baxthi. Kadib wuxuu yidhi, waxaan soo ogaaday qof kasta oo bini aadamah in looga baahan yahay sanadkii inuu hal bil cuntada ka soomo, habeenkii ama maalintii. Ayaan soo ogaaday, daraasad aan sameeyey ayaan kusoo ogaaday buu yidhi. Waxaana si fiican buu yidhi toddobaad kastana inuu laba cisho cuntada ka soomo, cuntada joojiyo. Gareysa waa siday diintiina faraysay. Bisha Ramadaan, sanadkii bisha Ramadaan waynu soomaynaa oo cunto ma cunno maalintii, habeenkii waa laakiin cunnaa. Labada maalmood uu sheegayu leeyahay toddobaadkan inuu laba maalmood ka soomo ayaa qurux badan. Waa labada maalmood ee khayrka badan ee Isniinta iyo Khamiista. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam Isniinta wuu soomi jiray. Markii la weydiiyey maxaad u soontaana, wuxuu odhan jiray waa maalintii lay dhalay. Sala allahu calayhi wasalam. Marka diintu waa nasteexo. Gaaladu maalin kasta waxay dhahdaan, maalin kasta 1445 sano ka hor ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooga warramay wax kasta. Waxay diintu ka tagtay ma jirto. Markaa soomka, ninkaa gaalkii wuxuu yidhi caafimaad ayuu leeyahay sanadkiiba inaad hal bil cuntada aad maalinkii ka soomto ama habeenkii, caafimaadkaaga kor u kacaya buu yidhi. Toddobaad kasta haddaad laba cisho aad cuntada diidana. Caafimaad.